Wafdi ay hogaaminayaan musharaxiinta kale ah Cumar Maxamuud Dubbe iyo Injineer Maxamed Cabdi Siciid oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana ka hor intii aanay soo gaadhin musharaxiintu sidaasi si lamida loogu soo dhoweeyey deegaanada Ceel Afweyn, Kalmac iyo Yufle, waxaana socdaalkooda ay ku soo gaadheen deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo taageerayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo dadweyne kale oo taageerayay musharaxiintaasi ay ku soo dhoweeyeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii, waayeelkii iyo madax dhaqameedkii iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCID ee soo dhoweynta ka qayb qaadanayey, kuwaasi oo u ballanqaaday inay codka la hubsanayaan astaamaha kale ah furaha iyo lambarka saddexalaad.
Waa soo dhowaynaynaa Xildhibaan Cumar. Waxaan u malaynayaa xildhibaanku waxaa weeye astaantiisu waa fure. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad codka ugu roonaataan furaha. Dee wax dhaama qafil baynu ogeyn, soo maaha? Dee furahaasaa inaga furaya, ma u codaynaynaa?
Marka waxa weeye ninkaasu nin original ah, waa buurbuur ku tiirsan, waa xiisiyo maydh. Waannu soo dhowaynaynaa, codkana soo sidaa wada siin mayno.
Beeshaa soo xushay Cumar iyo ninka ku sidkan Maxamed Siciid, aad iyo aad iyo aad si mugle oo miisaan leh reerku ha u soo saaro, cududiisa ha u soo saaro, ha muujiyo.
Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta aadka u qaaliga ah. Aniga farxad weyn ayay ii tahay, anigoo u taagan golo degaan oo musharaxa, inaan maanta halkan abtiyadayna ku soo dhoweeyo. Aad baan ugu soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay furuhu waa furuhi Sheekh Isxaaq, yaan la dhayalsan.
Waxaan leeyahay annagana noo soo duceeye, maadaama furihii Sheekh Isxaaq maanta la soo qaaday, annagana nagu dara. Sidaa darteed waxaan leeyahay nimankaa nin reer Dubaa waa nin maanta asala. Cumar codka hala siiyo.
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa laba gobolka ku qaaliya. Waxay u baahan yihiin hiilkay u baahan yihiin waa codka. Codka ma ugu dadaalaynaa?
Labada xildhibaan baynu ku soo dhoweynaynaa halkan. Ninkaas wuxuu sitaa muftaaxii, wuxuu doonayaa gobolka inuu furo, wuxuu doonayaa qaranka inuu furo, wuxuu doonayaa meeshii xidhanbo inuu furo. Muftaaxaasi waa muftaaxii maydh, muftaaxaasoo ina furi maayo. Miyuu qolo yahay? Soo qaran ma aha? Soo codkeenna siin mayno muftaaxa? Aniguna xitaa musharax baanahay, goobahayga haddii laga waayo wax kale ay noqonaysaa.
Xildhibaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gobolka Sanaag ugu soo dhowaynaynaa. Si mugle baa loogu soo dhoweeyey saaka, si aan weligeed wax loogu soo dhoweyn baa loogu soo dhoweeyey. Dee way muuqataayoo dee waxa keenay dee waa ninkaa furaha sita ee meel kasta inoogu furaya. Aad iyo aad baan labadaa xildhibaan u soo dhowaynaynaa.
Anna waxaan idiin sheegayaa saddexda wan ee Maxamed sito. Wanka koowaad waa waddooyinka, wanka labaadna waa wax ka qabashada waxbarashada, wanka saddexaadna waa caafimaadka. Sidaa darteed waxaan leeyahay soo dhowaada.
Haddaynu noqonno dad saa isugu duuban oo dadkooda waxgalka ah garab istaaga, waxaa hubaala gobolkeennu dibudhac ballaadhan iyo dibindaabyo ballaadhan oo lagu soo waday inaynu si wada jira uga gudbi doonno.
Mid guulaysta injineerkana waxaan leeyahay guulayso, codkiina ugu deeqa qof dalkaaga iyo diintaada wax u qabanaya.
Hadhac lagu nastiyo hamadaadsho weeyaan, hadhuubkoodu buuxo hor Ilaahay mooye hanti aan u baahnayn. Haybhaybta baase lagu hoobtay diido, hor Ilaahay u huro codkiinna.
Waa heerkayga Cumar Maxamuud Ismaaciil Maxamuud iyo Maxamed Cabdi Siciid Cilmi, mug iyo miisaan baanu haynaa.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay sidaa quruxda badan ee loo soo dhoweeyey waa in codkana loogu hiiliyaa.
Labada xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo dhowaynaya, marlabaadka dadweynaha sharafta leh ee wakhtigoodii siiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qorraxdan daah iyo dabool qarinoo, dayaxa ifayaan la daminayno, dhagaxaa derajooyin kala yeesho, dahabkiyo maarta ugu doorroone, muddaannu idiin dabaaldegayno, cod baannu diyaar idiinla naho, Dubiyo Muumin baa degaanku wataa.
Dube iyo Maxamed Cabdi Siciid, ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo degmadiinnii.
Cumar iyo Maxamed Cabdi Siciid waxbay xambaarsan yihiin, xog baan ka hayaa. Waxay xambaarsan yihiin ay dhabarka ku sidaan farteennaasaa ka rogi karta. War diyaar ma u tihiin 31-ka Mey iyo furaha iyo saddexda wan aynu dooranno? Waa u codaynaysaan?
Labada musharax ee astaamahoodu kala yihiin furaha iyo lambarka 3 xalaad ayaa la hadlay bulshada, iyagoo ka codsaday inay codkooda siiyaan si ay wax ugu qabtaan marka ay ku guulaystaan xilalkaasi ay doonayaan.
Inaad muddo dheer cadceedda noo taagnaydeen, inaannu idinku habsaannay, in wakhtiga lagu jiraa uu yahay wakhti kulul, sida aad noogu dhabar adeegteen ee aad noo soo dhowayseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaannuna kaga jawaabi doonnaa waxqabad muuqda oo aannu idiin qabanno insha Allahu biidni illaahi tacaala. Laakiin taa waxaa ka horraysa 31-ka Mey maalinta la gaadho, waa haddii aad sidan aad u soo baxdeen si ka badan oo laba jibaaran aad u soo baxdaan, isla markaana codka aynu u codayno furaha iyo saddexda wan. Fadlan waxaan idinku dardaarayaa inaynu u cid doorano.
Insha Allah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu qorayaa in haddii maanta insha Allah aad nagu helisiin codkiina, inaan anaguna rajadii soo celinayna cadaalad iyo daryeelka iyo sinaanta insha Allah. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah, haddaan Ilaahay insha Allah na soo saaro xildhibaan ahaan, Ilaahay nagu guuliyo, idinkuna codka noogu helisiin, inaan xoogga saarno caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo xuquuqda uu dastuurka u saamaxay, maxaa la yidhahdaa, muwaadiniinta Somaliland. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan haystaa, waxaan ka soo baxay dhaqaalaha, waxaan haystaa masterate MBA baan ahay, ayaan ka soo baxay, dhammaystay. Waxaan aad iyo aad u leeyahay khibrad ugu leeyahay xeerarka iyo xeer hoosaadka dastuurka Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland wuxuu u qeexayaba.
Intaasi kadibna musharaxiinta iyo taageerayaasha tirada badan ee watay gaadiidka iyo fardaha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Aakhirkiina waxa ay xadhigga ka jareen xafiiska guud ee ololahooda ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.